Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid maanta waxyaabaha laga hadli doono, laakiin muhiimadda ayaan maanta rabnaa inaan taabanno, iyadoo ayna marka aysan jirin maanta qof kasta aanan ku dhiiran karaynin in xaqiiqda saxda ah ama waxyaabaha muhiimka ah in diiradda la saaro. Taasi oo aan ugu gol leenahay muhiimaddeeda ma ahan waxyaabaha maanta inta ugu badan barnaamada lala taagan yahay masena markaasi loogu doodayo inaan keliya focuska saari doono, laakiin qayimka iyo sharafka iyo karaamadnimada Soomaaliya ayaan rabna maanta inaan wax badan ka bidhaamino, taasi oona wakhtigan la joogayay ay tahayba meelaha ugu muhiimsan ee laga hadli karo amarkaasi muhiimna ay ugu tahay Soomaaliya in diiradda laga saaro. Soo dhow. Marka hore, maanta inta badan warbaahintu waxay aad ugu hadlayaan jaritaanka mushaaraadka ciidamada xoogga dalka militariga, gaar ahaan Danab oo dalka Maraykanka laga jaray, iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale oo markaasi muhiim aanan sidaasi u ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan xaqiiqda saxda ah Soomaaliya maanta halka ay taallo, weliba iyadoo ay isdhigtay, aan rabna inaan diiradda saarno, taasi oona sharaf u ahayn maanta ama siyaasiga xildoonka ah waxyaabaha inta badan oo ku kaambiyo oo ay tahay maanta marka laga tago dadku isagu uu aaminay laftirkiisa ama iska dhaadhiciyey inuu markaasi ku noolaan karo dhaqaale dal shisheeye laga keenay, taasi oona markaasi sharaf iyo karaamo iyo cizi midna aanan Soomaaliya ugu jirin. Mas-uuliyiinta dalka, kuwa hadda jooga, kuwii hore u joogay, kuwa hadda soo socda, dhammaantoodna ay ku haminayaan inay ku noolaadaan un keliya dhaqaale dal shisheeye laga soo miinguuriyey ama ajaanib dowladeed kale ay markaasi ay leeyihiin keliya ay u tafaxeedinayaan, iyaga oona markaasi haddana aanan waxba ku taraynin. Waa laga yaabaa in aad isweydiinaysid ninka mas-uulka ah ee xilka haya ee madaxweynaha ah ama markaasi wasiirka ah ama taliyaha weyn ah in markaasi dhaqaalaha uu qaato halka uu geynayo iyo waxa uu ku qabanayo aada la'san tahay, ayna jiraan dad badan oo dhaqaalaha sidaas oo kale u lahaa, iyagoo aanan sidii ay u rabeen aanan u isticmaalin maanta dunida ka tegey. Haddaba sababta keentay waxyaabahaas oo dhan ayaan rabnaa inaan halkan kugu dul muujo ama kugu falanqeeyo. Welibana afar qodob ayaan rabnaa inaan diiradda saarno oo weliba maanta Soomaaliya meesha ugu xumayd ayna ka taagan tahay. Bal waxaan kaa dalbanayaa, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, marka laga tago adiga, waxaa laga yaabaa inuu markaasi mustaqbalkiisu guul u horseedi doono cunuga aad dhali doonto amaba aad dhashay ee wakhtigan joogay. Sababta aan ku leen waxaa waaye, haddii maanta muuqaalka meel dheer uu gaaro oo bulsho badan uu u tago oo ay daawadaan, fahmaan nuxurka sheekada, simbel muhiimaddu waa intaas. Laga yaabo siyaasiyiinta qudhooda inuu gaarayo, waa laa shak uu gaaraya, waase haddii adiga like share aad ku qabatid si muuqaalkan u gaaro dadka maanta xildoonka ah, kuwa hadda jooga, kuwii hore u joogay. Waan kaa dalbanay inaad like gareedo, share gareedo, meel dheer aad gaarsiiso. Sidoo kale dhiirigelin ayay noo tahay haddii aad nagu cusub tahay ood nagu soo biirto oo aad followna soo dhahdo, waa inoo sharaf, welibana adigan ixtiraam gooni aan kugu hen doono. Mahadsanidin, soo dhawaada. Afar qodob ayaan rabnaa inaan isdul taagno. Haddaad muuqaalka ila ka hoosatay, afartan qodob yeenan ku seegin. Waa kan koowaade, waxyaabaha maanta ugu hadalka badan ee ay ka jiraan Soomaaliya waa mushaaraadka ciidanka militariga ee xoogga dalka, gaar ahaan Danab, oo dowladda Maraykanka ay jaratay. Keliya Soomaaliya lagama jarin, wadamo kale oo badan ayaa laga jaray marka laga reebo Imaaraadka iyo weliba sidoo kale Israa'iil oo weli u socda. Waana sababta wakhtigan la joogayo Soomaaliya loogu jaray aan rabna in halkaan idinkugu bidhaamino. Waa qodobka koowaadee, Soomaaliya waxaa ku ceeb ah, welibana ninka mas-uulka u ahna ku ceeb ah, marka laga tago kuwa hadda raba in xilalka ay qabtaan ama madaxweynenimo ay u tartamaan ku ceeb ah, iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeed qudhooda ku ceebna ah, in maanta ay iska wada dhaadhiciyeen in dhaqaale wadamo shisheeye ama dowlado shisheeye keliya in ay ku noolaan karaan oo welibana ay wax ku qabsan karaan oo ay horumarna ay ku gaari karaan. Waa habeenkii xalay tagay oo aanan dib u soo laabanaynin oo kale, sababtoo ah dhaqaalahaasi mar walba kulama yaali karayaan, fursaddana mar kasta ay kuma hor ooli karaydo. Waana sababta maanta Soomaaliya halkan dhigtay, welibana hankeedii ugu weynaa oo halkan maanta soo markaasi soo dhigay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa si toosa u niyajibiyey, waxaa la dhihi karaa, waa dadka siyaasiyiinta ah ama xildoonka ah ee maanta Soomaaliya u tartamaya, welibana ku tartamaya waxyaabo aanan iyagu lahayn, waxyaabo aanan iyagu dalkoodii ka soo saaranaynin, shakhsi iyaga la mid ah uu soo saaray.
Bal Soomaaliya maanta haddii ay aaminsan tahay in dowladaha caalamka in dhaqaalaha ugu imaado wax ay ku qaban karaydo, weligeedna lagama yaabo inay hore usii ambaqaado. Waan jeclaan lahayn in maanta xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan dadka Soomaaliyeed, dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh ee dowladda Soomaaliya in ay door wanaagsan ay qaataan, go'aan ay wada qaataan, dhulka la tabcado, wax weyn laga soo saarto, dhaqaalaha dalka ku duugan laga soo saartay waa uu sharaf, welibana waa uu karaamo. Taasina waxay muhiim ay ugu ahaanaysaa in Soomaaliya maanta halka ay joogto ay kasii ambaqaado. Sidoo kale dowladda Maraykanka horey ayay u sheegtay ninkan hadda imaaday, Donald Trump, inuu markaasi wadamo badan Soomaaliya ay ka mid tahay oo isagu markaasi cunsuriyeynayo ama dhibaato weynba uu ku yahay. Waa sababta ugu weyn markuu arkay in dhammaantood ay u gacan hoorsanayaan in markaasi uu isagana dhaqaalihiisa uu jaran karo ama ay u baahan yihiin uu arko. Laakiin waan tusi karnaa oo welibana waan u bidhaamin karnaa inuu isaga inoo baahdo oo welibana hoos yimaado oo welibana dhaqaalo usoo doonto Soomaaliya, welibana siyaasiyiinta intuu imaado la fadhiisto oo welibana kala xaajiyoodo waxa uu rabo. Laakiin innaga ayaa fudeedka inaga batay oo welibana bartiisa ugu tagayno. Qofkana maalin walba haddaad u tagtaay wuxuu ku malaynaya inaad mar walba aad baahan tahay oo welibana aad dawarsi aad ku jirto. Waa sababaha ugu weyn ee maanta Soomaaliya halkan dhigay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, siyaasiyiinta Soomaaliya. Runtii inta badan siyaasi kasta ee Soomaaliya wakhtigan jiraayo jooga lagama yaabo inuu ka shaqaynayo danta dadka, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa danta naftiisa oo keliya. Taasina sabab u noqon karto in xitaa dhaqaalaha uu helo uusan waxba ku qabsan karaynin. Waayo dalka Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa canshuur bixiyaal. Laga yaabaa haddii 60 bilyan ku dhowaad dalalka caalamka Soomaaliya ay ka soo galaan, 60 bilyan iska dhaafee, boqolaal kun oo bilyan dadka Soomaaliya dhexdooda ayaa laga soo saari karaa. Waase haddii waddadii la rabay loo isticmaalo, misena qorshihii muhiimka ugu ahaa ee Soomaaliya lagu horumarsin lahaa loo isticmaalo. Markaan ku leeyahay Soomaaliya waxay leedahay beero, waxay leedahay bad, waxay leedahay beri, waxay leedahay hawo, dhammaantoodna dhaqaale ayaa laga samayn karaa. Laakiin dadka joogaayo wakhtigan ama siyaasiyiinta ahba dhammaantood intaasi way ka indha daboosheen oo weliba waxay diiradda saareen inay waddamo shisheeyey in dhaqaale ay ka raadiyaan. Taasina Soomaaliya waa u curyaamin, lagama yaabo inay markaasi guul ay ku gaarto. Qodobka labaad ee qodobka saddexaad aan dhehe, xiriirka maamulada dalka iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii qodobkaasi aad ayuu u weyn.